Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ila qeybsado saaka arrin igu dhacday. Weligayaa lahay waan daawan jiray, laakiin ani ahaan igumay dhicinin. Saddex wiil oo Soomaaliyeed oo dhalinyaraa oo da-dooda u dhexeyso 22 ilaa iyo aan ku qiyaasay 17 years inay jiraan ayaa inta aanan gaarigaygii gaarin, mid wuxuu intuu maaragtay gacantiisa gadaal mariyey, wuxuu igu yiri, "Xabad baan wataa, hadda soo bixi walletkaaga." Wallet waxaa la dhahaa meesha kaadharka iyo sharciyada la gashto iyo lacagta. "Lacag hadda keen." Waxaan ku iri, "Lacag ma hayo, cash waxba ma hayo." Kadib wuxuu igu dhahay, "Walletka dhan wada keen ama telefoonkaaga keen." Waxaan kugu iri, waxaa qurux badan maaragtay inay dhahdo waxasii, laakiin inaa maaragtay aniga marka koofiyadda uu watay hurigu saa isugu daboolay, hal iluu soo saartay. Marka waxaan ku iri, Ilaahay amarkiisa mid baa jiiday oo wuxuu ku yiri, "Waryaa, yaana Soomaalideena kusoo noqonine, naga keen." Way jiideen, haddana wuu soo noqday, bahalkii baa ka dhacay. Markuu ka dhacay waan aqooday wiilkii. Markaan aqooday waxaan ku yiri, "Hooyadaa waan garanayaa, adi waan ku garanayaa, wiil fiican baad ahayd." College uu aadayay, dukaan buu ka shaqeyn jiray. Waxaan ku iri, "Soo hebel ma tihid? Anigii miyaa maanta igu soo noqotay? Waa aniga ku waanin jiray, maxaa kugu dhacay?" Markaan saa ku iri, ilina ka timid, wuu cararay. Waxaan u sheegayaa waalidka, ilmihiina aada banaanka idinkoo og, waalidka waxaan ku waaninayaa inay caruurtooda ka samrin, inay rehab geeyaan, inay la tacaalaan, inay Qur-aan saaraan, inay Allah subxaana watacaala dartiisa u sadaqaystaan, masaakiinta lacag u diraan si owlaadooda u hagaagto. Marka maanta waan sigtay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa i badbaadiyey. Waalidkana waxaan ku waaninayaa inaysan gurigooda ka bixin iyagoon weyse qabin, iyagoon adkaar akhrisanin. Ilaahay baa mahad leh. Weli waxaan ka naxsanahay iyagii baan ka naxsanahay. Marka iyagana Ilaahay ha xifdiyo. Ilaahay maaragta toobada maaragtay way furantahay, siraatu istaqiimka maaragta Ilaahay kusoo duwo. Dhalinyaradeeni, walaalayaal, waa loo tashaday, raggii waa loo tashaday, wiil oo dhan waa loo tashaday. 3 maaragtay milyan way ka badan tahay inta dhalinyaro xiran oo madow ah. Waa business arrintan, waa loogu talagalay in qoomamkeena dhan saa loo baabi'iyo oo dhalinyarada la target gareeyo. Waxaan markasta idinka codsanayaa, owlaadda yaan laga quusanin. Owlaadda intaysan wax xadin wax u hiibiya. Guri aad Soomaaliya ka dhisayso iyo ayuuto aada aruurinayso oo lacag aada aruurinayso waxba kuuma tarayso. Really investment is your own child, inaad ilmihiina gelisaan qarashka. Dadkan gaalada iyagoon diin lahayn caruurtooda, walaalayaal, waxay geeyaan sports, way ka wadaan, waxay geeyaan volleyball, basketball, swimming, vacation ay u wadaan. Waxay geliyaan maalkoodoo dhan si uu uga badbaado dadka cadawaya banaanka ku sugaya, daroogada iibiya. Ilmahaaga haddaad kabaha u diido uu rabo, ogow in loo gadayo oo dad ay leeyihiin, "Kaale, hooyadaa ka maarano, alaabtaa noo soo iibi, daroogada ku gado waxaa rabtid." Hadhowna daroogada iyaga isticmaalayaan. Ilmaha ha la ogaado, usoo duceeya, walaalayaal. Caruurta dhalinyarada aada baan uga naxaa meel walbay joogaan. Ilaahay subxaana watacaala isagaa qafuur raxiimahe, Ilaahay ha hadeeyo. Ilaahay Rabbiyo subxaana watacaala hadeeyo. Qofka laga xaqdaran yahay carabkiisa waa la saaran yahay, Ilaahayna wuu ka aqbalaa. Dulmigii maanta la ii geystay oo naxay, qof dhanoo la yiri bistoolaan kugu dhufanayaa, Ilaahay mahadla iga badbaadiyey ayaan haddana u duceynaya iyaga ka walwalsanaha.